Nin askari ah, ciidanka Waran ah, ayaa bam gacmeed ku dhuftay isaga oo meesha taagnaa. Ninkii cameramanka ahaa oo ninkan markay baabuurta ka tegeen Maraykanka, waxay sameeyeen kuwa weriyaal Soomaali ay tababarteen, dhalinyaro iska ah, shaqo kuma le waxaan Maraykan shaqo kuma lahan. Weriyaashaas waxaa weye waa kind of embedded kuwa la dhahaa embedded, marka dagaalada loo dira oo warka soo duuduuba wey. Marka wiilkii markii jarankaan ay lugeynayeen iyo saraakiisha dadka la socday iyo staffkiisii iyo isna dhankaa kale taagnaa ayuu duubayay, kamerada duubayay. At the sudden bam gacmeedka ku dhacday. Waad ka garan kartaa bam gacmeed qof ku ag taagan oo kugu dhuftay. Taasaa dhimashada ku dhacday. Wax miinadoo la aasay ma jirin, wax cirka ka imaaday ma jirin. Ninkii saas buu ku dhintay. Wiilkii ka weriyaha ahaa kaameradii duubtay, in kaamerka laga qaadaa la ogaa, laakiin madaxiisa xabad laga hela. Qoladii meesha joogtay malaha oo nabad sugidda ahayd, Waran kuwaan kuu sheegay hadda ka mid ahaa, wiilkaa kale waa la hayaa kii bamka tuuray. Kii kuwa wiilkii kaamerada duubayeyna ma aqaani kaameradaas inay digital lahayd oo safaaradda iyo meel kale ku xiran, ma garan kara. Laakiin kul alxaasil wiilkii kaamerada duubayay waa kii Maraykanka u tacsiyay, wiilkii madaxa waa la dilay. Laakiin bamkaasna kuma dhicin, qarax ma gaarin, isagoo caadi oo meesha taagan marka ugu dambeysay kadibna waa la dilay baa la yiri. Marka waxaan inside job ay ahayd. You don't need inaad Al-Shabaab iyo wax kale iyo shaydaan aad credit ku siisaan ninka dilkiisa. Al-Shabaab ma sheeganin, ma dilin, shaqo kumay laha ninkan.
Al-Shabaab ma sheegan miya hadda?
No, maba dilin bade. Ninka dilay waa askari, waaba lahayaaba ninka bam ku waxaan
Ayagu horta ma sheegteen, ayagu horta ma sheegteen. Waxa la hayo waa meesheede. Ayagu ma dheheen annagaa dilnay, mise waa aamuseen?
Al-Shabaab mise sheeganin weli?
Ma sheegan, ma sheegan, shaqana kumaba lahaanba. Horta waxa ani waxaan idiin sheegay waa 100% fact. Feere Al-Shabaab taan jinni dad baa credits ka siiya, xataa waa sheegteen unbaa markaasna la dhaha waxyaala badan ayaga ayna samayn ayaaba la dhahaa ayagaa sameeyey. Marka ninka nin askari Soomaaliyeed oo ahaa, ciidanka Waran ka mid ahaa buu ahaa. Fahad Hebel Salaad baa xukuma oo arrinta ka dambeeyey. Marka waa qaraabo wiiliba wiilkaas ama abtiba u yahay umayn ama sagal maadeer yihiin midkood. Anooyihiisa abood ma kala alaka midkood waa nin jifin ku dhow ah Hebel Salaad. Marka arrintaasaa dhacday. Meesha meel cadow ma ahayn, meel furan ah ma ahayn. Jarankaas markay 1000 askari dhimato buu dhimo lahaa oo nimanka Haramcada. He was not alone. Meesha meel ma ahayn. Laakiin waxaa iska hayd waa un adigoo un adoo baar ubax Xamar joogo oo kale oo meesha lagugu qaarijiyo camal saas oo kale baa sheekada ku dhacday. Just ma ahayn wax qalad oo isaga lahaa iyo wax precaution yacnaha uu samayn, risk uu qaatay, midna ma jirin. Marka laakiin arrintaan idiin sheegayna waa 100%, hadda ogaada. Maaha waxa biyo lagu daraya maaha, waa 100%. Wax kalan u sheegna mar marka waxaa lahaa ma drone ba sidee ku dhacday, sidee dadka ugu horreeyay miinada u horumareen oo asaga oo dadku ka miisaan badnaa. Ila miinada waa garan kartaa, miisaan bay ku qaraxdaa. Remote sidee ku dhacday? Ba all that sheekada wax simple ah bay iska noqotayba. Waa bam gacmeed ninka lagu dhuftay laguna dilay. Midda marka midda kale inaad waxaan idiin sheegayaa dadka annaga hadda wax baana haysta, tash baana wada haysta, Soomaaliya oo dhanna tash baa haysta, oo ah wax markay dhacaan aan horena ugu ogeyn inay dhici doonaan, tomorrow inay dhacaan laga yaabo. Ma garan kara wax laga dhigi kara arrintan, qaraarka laga gaari karo. Qaraar adag waa in laga gaaraa. We cannot go as usual. Damnimadaa la leeyahay madaxweynaha wax laga sheegaya low maam war waxaan waa dhacaya, waa dhaceen. Dadkan hore aan u ogeyn shaki baan awel ka qabi jirnay. It's a proof waa dhacayaan. Elimination baa socda, waa socotaa. Marka miska fiirsanaa mase saa in la dhaha ma ahan. Ilaahay baa og, aniga meeshaa ma joogin, sheekadaana ku bugtaan. Wax Soomaaliya qarxiya oo dhanba waa la wada ogyahay. Marka yaan waqti ku luminin, marna ha dhihina Xasan Sheekh he is the president. Asaga anima ku dhihi kara, asaga amray ma dhahay, asaga gacan ku leh.
Qaroole maxaa lagu dilay? Adiga ma taqaanaa? Qaroole nabad sugid buu ahaa. Ninkan Fahad Yaasin gacanyarihiisuu ahaa iyo Kulane groupkaas waa few oo og wax kasta oo Xamar ka dhacayba. Haddana booliisna wuu ahaa, Xamarna wuu joogay meesha wax laga karkariyo o dhan. Every problem, every crime oo dadkeena ka dhacay, siduu Fahad Yaasin intuu ogayay laba jibaarkeedu wuu ogaa. Ninkaan shaqada laga qaadaa la damcay, waxaa la yidhi khayr male, baraka male. Ninkaan hot cake buu noqday, waxaan la laqi karin. Ninkan waa dhalinyaro, waa smart. Qabiil waa lagu dabaali waayey, jaqjaq waa loo yeeli waayey. Shaqa haddaa laga qaada ma diideen, ha laga qaada wuu dhihi lahaa. Nin shaqo waynaya uma ekayn. Ninkan waa laga yaabay iyo wuxuu og yahay ninkan lagu dilay. Wuxuu og yahayna wax maanta dhacay ma ahana, waa wax 3dan bilood iyo kasii horba waddankeenna waxa ku dhacay ayuu og yahay. Xog ogaal, markhaati live ayuu ahaa. Marka in la eliminate gareeyo waa high priority. Dad criminals oo de Xamar crime baa ka dhacay, saraakiil badan baa gedigood wuu wada ogaa. Mara nabad sugid buu ahaa, mara Haramacadkan buu madax buu ahaa. De waad garan karta, waa jananka booliiska Xamar oo deegaanka dhan xukum. Wax kastoo Xamar ka dhacay isaga wuu ogaa. Marka very high value buu ahaa, nin lagu khasaaray buu ahaa. Laakiin ciidamada qalabka sida isma dhiibayaan, kumanyaal kale ayaa jira oo soo baxaya. We have to fill the positionkaas, waa in la buuxiyaa. Waa in Soomaalina godkaa lagu celin inay moralka ka jaba oo qoryaha iska dhigtaan ay ooyaan rabaa. I don't want qof ooyo meesha inuu jiro. Ninkan wuxuu u dhaartay buu ku dhintay, gobonimo, that's it. Noloshiisa bilow iyo end bay lahayd, annagana way leedahay teena. Marka waxba apology ha ka dhegaysan Xasan Sheekh. Immediately waa inuu shir qabtaa deg deg ah, emergency group. Waa in waddankeena is state of war, waddankeena is state of war. Ma ogtiin dagaal buu ku jiraa? Niika niika ma jirta. Raggan Mahad, hebel hebel, inta wax lagu tuhmayaba, they have to be step aside, fire them. Ani ma ku dhahay maxkamad haddaa lasoo saara, ma ku dhahay ama hala dila, ma dhahay. Hadal dowladeed ma aha taas. Laakiin nimankan shaqadan mana loogu talagelin, kumana fiicna. Soomaalina ma aaminsana, ciidankeena ma aaminsana. Defeat baa nagu dhici doona haddii kale. Argagixisii yaran kala ceyrsanayna hadba jaha Xamar qaar fafadhida. Hiiraan waad aragteen, gobollada deriska la ah xataa lama babalays garay. Arrinta Hiiraan arrin qabiil baa laga dhigay. Arrin bal Xawaadle hal arga xabadka laga garaacay iyo in kale waa lagu fiirsanaya. Derbiyada la wada fadhiya waa dad wada deris ah. Muxuu yahay dagaalkaasoo dagaal dowladeed ma ahayn? Maxay dadkan derbiyada fadhiya oon dagaalamayn oo nimanka argagixisadii dabada ay la gashay oo dhahay wiilasheena haddaa la qabto annaga ha noola soo dhiibo, kitaabay meesha la fadhiya? Maxay tahay? War maxay tahay waxaas? Dadka enemiga oo dadka Soomaaliya gumaaday haddaa lasoo qabto, ma odayaal meel fadhiya loo geynaya? Ayaga saasaa bay dhaheen, ma sharci ka dhigteen? Annaga wiilka annaga in loola geeyaa rabna, haddii kale waa dagaalamoynaa. Yaa u dagaalamaysiin marka? Maxay tahay dagaalkan? Nimanka dadka dagaalka lagu qabto, argagixisada iyo xaaska webiga waa in lagu daraa. They have to go. Soomaali ma istaahilaan, waa criminals, waa argagixisatii ugu darnayd. Dowladda ha inqaabta ugu sarreysa waa in la mariyaa. Inay markasta nagu soo noqdaan sidii ki TikTok oo kale, haddana back stabbing nagu sameeyaan is the foolishness annaga aan leenahay. Nin argagixiso ma noqdo Maraykanka, ninkii felony gale ciidanba ma noqda forever. Waxaa danba dembi ma gashay, weligaaba ciidan ma noqonaysid iyo meel dowlad agagaarkeed ma imaan kartid. Annagana waa in sidaa ahaato, wasiiraaban ka dhigaynaaba. Marka waan ku soo celiyey dhalinyaro, waad mahadsantihiin. Xoogaa waa ingu yara tufaan umayna haddaan yara adkeey hadalka, ka raali ahaada. Qabiil iyo qashin ulama jeedo. Waxaan ula jeeda waxaa weeye wax aan ognahay yaan entertainmenta u bedelin. Waxaan ognahay, waad og tahay Odawaa waxa taagan, waan wad ognahay Maraaj, waan ognahay Muxuudiin waxa taagan. Let us move on.
Yaa Shabaab ah, yaanan ahayn? Waxaa la leeyahay meeshan madaxtooyadii waxay leedahay Shabaab baan la dagaalamayna. Hade Shabaab horta madaxtooyaday ka buuxdaay, iyadabaaba Shabaabkii ahba, sababtoo ah Almasuur Robow baa meesha jooga oo laleeyahay wasiir awqaaf iyo diinta weye. Micnaha horta awqaaf iyo diinta micnaha ay dadkan islaamka ah oo Soomaaliyeed ugu fadhido, yacni qiimaheedu Ma istaahilaa Almasuur Robow inna la yidhaahdo diintii buu idin hayaa, isaga wax ka dhagaysta. Ninkii shalay wax qarxinayay, dadka leynayay, wax xasuuqayay, wax qarbudayey oo meeluu kaga tanaasulo aanan haynin baa la yidhi isagaa waa inuu idin laayo, waa ku saxsanaayo, diintana isaga ka dhagaysta. Horta meesha horta waxbaa qaldan. Kan wasiirka gaashaandhigga ah ee TikToka Shabaab buu ahaan jiray, isagu Shabaab buu ahaa, fahmaysaa? Meesha ninka hadda loo dhiibay sirdoonka, haddii ninka dadkana dilaya haddana la leeyahay adiga baar. War anigu waa sheekadan micnaha ee isma keenayso. Marka Xasan hadduu Shabaab la dagaalamaya, horta isagu ha is caddeeya, isagu Shabaab ma yahay? Hadduusan ahayn ha ka saaro dowladda, raggan ha ka saaro dowladda, ha is caddeeyo isaga. Marka annagu waxaaba kala garan la'nahayba dowladda iyo Shabaab baaban kala garan la'nahay, leanna waa qofku waxgalka waa la dilayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa laga soconayaa, wax dib isaga imanaya male. Hadda maanta hadalkiisa mar waan dhegeysanaya isagoo qiiraysan oo waa la dagaalamayaa oo qabiilka maaragtay dad baa diidan oo Shabaabkaba u geynaya sahayda iyo lacagta u wado lagu qabanayaa oo waa cabsanaynaa, nafteenna waa cabsanaynaa. Yacni haddana wuxuu leeyahay arrintan way dhacday iyo dadkii la dilay hadday noqoto micnaha abwaankii, micnaha ninkii isinka ahaa ee la dilay ee nabadoonka ahaa iyo Farxaan Qaaroo laba yaan wax la iiga weydiinin oon la ii yani wixii yaa dilay iyo yaa la dhihi argaxisaa dishay yaan wax la iiga weydiinin buu leeyahay. Oo see wax laisaga weydiinayna marka see ku garan karnaa marka qofka dilay iyo meeshan iyo dhibaatada ka socoto meesha? Marka waa wixii warkii sheegaya uu sheegaya ninka la yidhaahdo maaragtay Fahad Yaasiin, micnaha dhibaatada ahayd in qofkii laga ilaalinayay loo dhiibay. Hade waa iska caddahay, waa soo baxaysaa. Midda kale waxaa la leeyahay qabiilka dagaalama inta kaga yeela kan yeela. Waa aawe ninka la yiraahdo Dabageed baa qaylinaya, arkay Hiiraan iyo Jayta baa qaylinaya. Ninkii aaway madaxweynaha meesha ka ahaa Cali Guudlaawe? Muud buu ku jiraa, xaguu ku maqan yahay? Jowhar buu fadhiyaa iyo Muqdishuu fadhiyaa hoteeladeeda. Maxaa aamusiyey? Aawe shacabkii Muqdisho dhexdeeda? Waxaa lagu leeyahay nimanka hadda maalin hore lagu leenayo dhinaca Galmudug iyo nimankan la yiraahdo meeshan ku dagaalamayay maaragtay Hiiraan, yacni inta ahayn qabiilada kale oo la degan isimadoodii iyo ganacsatadoodii baa loo tegey. Waxaa la yidhi ka soo saara qabiilkiina meeshaan, Al-Shabaab baa dhahay, haddii kale ganacsigaan xiraynaa, adna waa ku dilaynaa. Bal eeg nimankaa hadda dhinaca Galmudug ka dagaalamaya waa nimankaa reer Xaaji Saleebaan oo keliya, kuma jiraan dadka kale. May nimankan kale aaway oo maaragtay ilaa iyo Jowhar iyo Hiiraan waa Hirshabeelle hal beel baa dagaalamaysa. Aaway kuwa kale? Waa daawanayaan. Bal waxaaba lagu leeyahay Shabaabkii baa wax u qaadayaan oo lagu qabtay baa lagu leeyahay. Marka niman yahow, meeshan ciyaar baa ka socotee, cidda Shabaab ah cidaan ahayn lama kala garanaye. Meeshan dadka shacabka in lagu xasuuqo lagu dhibaateeya baa looga talagalay oo ninkii waxgal ahna la dilo, annagana maskaxdana lagu ciyaaro. Meeshan dowladda u baahan in aan kala caddayno kan Shabaabka iyo kan ahayn. Xasanna waa inuu isagu soo istaagaa. Hadduu Shabaab la dagaalamayo waa inuu Shabaabka meesha ku jiro hebel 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 aan dhihi karno waa inuu ka saaraa. Nin baa Generaal, yani generaalka hadda ladii waa loo yeeray, kaale baa la yidhi, halkaas igu imow baa lagu leeyahay, informationka yani siday wax u jiraan. Meeshii baana lagu dilay. Yaa baaraya marka? Ninkii dilay baa la leeyahay baar. Nimayo meeshan dowladda ma taalla, dalkaana Ilaahay ha noo badbaadiyey, laakiin dalkan horeyna waa loogu soo baaba'ay oo dad baa u soo dagaalamay. Innagu see qaabka hadda aan u noolnahay qaab dal lagu haysan kara oo dowlad lagu haysan kara ma ahan.